Wargeyska Playboy ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu shaqada ka eryay gabadha caanka ah ee la yiraahdo Mia Khalifa, maadaama sida ay sheegeen ay baraha bulshada ay taageero ugu muujisay weerarada ay Xamaas ku qaaday Israa'iil. Mia Khalifa oo ah American balse kasoo jeeda Lubnaan ayaa horey waxa ay u jiri jirtay filimaanta anshax xumada ah, balse waayihii u dambeeyey waxa ay ka mid ahayd dadka ugu caansan ee dharka u xayeysiiya wargeyska Playboy. Qoraal ay ku taageereyso ururka Xamaas ayaa waxa ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka, iyadoo ku tiri: "Haddii aad eegto xaaladda Falastiin oo aadan Falastiin taageero u muujinin, waxaad jirtaa dhanka qaldan," ayay ku tiri qoraalka ay soo dhigtay barta Twitter-ka ee X. Wargeyska ayaa shaaciyey shaqo ka joojinta Mia Khalifa, isagoo sheegay inuu soo afjaray qandaraaskii ay u saxiixday. Qoraalka kasoo baxay wargeyska ayaa lagu yiri: Mia waxa ay samaysay hadallo laga yaqyaqsan karo oo ay ugu dabaaldegayso weerarada Xamaas ee Israa'iil, dilka rag, dumar iyo caruur aan waxba galabsan. Tan iyo markii ay qarxeen rabshadihii ugu dambeeyey ee u dhexeeyay Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, Mia Khalifa waxa ay baraha bulshada ku baahinaysay qoraalo ku saabsan colaadda, iyadoo taageero aan qarsooneyn u muujinaysay shacabka dulman ee Falastiin oo Israa'iil ay qabsatay tan iyo sanadii 1967-dii.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.